Munaasabad si heersaraa loo soo agaastimay oo lagu shaacinaya musharaxnimada Saleebaan Axmed Ismaaciil Khaasale ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay Hotel Ramada magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaadin waxgarad, dhalinyara, haween iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay munaasabadan ee meeqaamkeedu sarreeyey gudoomiyaha guud ee beesha Muuse Ismaaciil Galbeed ee gobolka Togdheer, Cabdi Faarax Cilmi, oo sheegay guud ahaanba inay iska soo dhex garteen musharaxani inuu matalo musharaxiinta golaha baarlamaanka oo u tartamaya ee gobolka Togdheer.
Ama cid kale uga soo dhawowna ma jiro. Waxaan filayaa insha Allah inuu noqon doono musharaxa reerka Uruuriye ee himilada lagu hiigsanayo ee aanu midnimada ku baadi doono ee noqon kara ee ilaa dalkiiyo dalkii, tuuladii iyo magacyadiinii iyo xaafadihiinii iyo carruurtiinii iskuulka dhiganaysay iyo waxaad doonaysaan iyo deegaankiina.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadallada isaga dabamaray mas-uuliyiin aad u tirayeen oo dhammaantoodba hadalladooda isugu soo biyo shubanayeen taageerada mugga iyo miisaaniyadda ay hayeen xildhibaankani.
Hamiga uu markaa la kacayaa waxa weeye inuu wixii wax ka bedelo ama wixii horumar leh hore uga qabto ayuu ku tamaniyayaa. Waxaan leenahay, haddii Ilaahay kugu guuleeyo Saleebaan Axmed Ismaaciil, ha noqonin ka Burcana iska sharaxa dabeedna aan ku soo noqon.
Waxa weeye xafladda aynu isugu nimi, annagu haddaanu nahay beesha Muuse Ismaaciil Muuse Galbeed, waanu taageersannahay, xoog iyo xoolo iyo codba waanu ku taageersannahay.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray musharaxan munaasabadan lagu shaacinaya musharaxnimadiisa Saleebaan Axmed Ismaaciil Khaasali oo ku dheeraaday mahadnaq ballaaran uu soo jeediyey taageerayaashiisa.
Oo una qabta wixii baahiya ee gobolka Togdheer dee u baahan yahay markaa layga baahan yahay inaan qabto, taasaan ballan qaadaya marka lay doorto. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Maxamed Kaabe, wararka telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.